Allabariga beesha Xirsi Cigaal ku yeelatay deegaanka Balidocol ee duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, islamarkaana ahaa mid la qabto sanad kasta, ayaa noqonaya markii saddexaad ee la qabto. Shirkan allabariga ah ayaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Sool, Sanaaga, Cayn, oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isu dabamaray culimada, qaar ka mid a odayaasha beesha Xirsi Cigaal oo ka hadlay ujeedka shirka allabariga, waxayna ka codsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgashay allabariga inay u duceeyaan.
Joogno allabariga ah waa allabari ardaaga ku allabariyey. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku baryayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagahe aad ku doonaysaan allabariga Allah idinku siiyo, tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala idinku siiyo, midaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga yaabtaan oo taqwada aad isku fartaan iyo alla ka baqa, xumaantana aad iskaga reebtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka.
Ilaahay mooyaane waxay ku doonayaan wax wacan oo khayraada aakhira iyo adduunkaba. Markaa dadka walaalaha iyo dabadda iyo dalkaba waxaanu marti uga nahay oo weydiisanaynaa qalbi fayow iyo gacmo furan. Wayna rabaanoo waa kuwa bacadkaa noo fadhiyo, noo yimid, noo soo burmaday, noo yimid, nala jooga. Waxaanu uga baahannahay, walaalayaal, inaannu midnimo iyo walaalnimo iyo caafimaad inaannu yeelanno, Ilaahay dartiina wax wanaagsan kaga helno baanu allabarigu iyagu maanta uu ka midaysan yahay ama uu ka soconaya ama aanu u dhigannay. Marka walaalahay saasaan.
Mar labaad baan ku celinayaa salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo beeshu qaadatay waa allabarigii saddexaad baan u malaynayaa kani. Kii dhexana waxaa amar Ilaahay buu ku baaqday iyo xanuunnadii ka dhacay caalamka. Ka soo qaybgalayaasha nooc kasta ha ahaadeen waa ku celinaynaa. Waxaan ku salaamaya, waan baqaadaynaa. Cid kastaabana raalli ha naga noqoto, cid kastaa raalli ha naga noqoto. Waxaannu codsanaynaa sida ugu habboon oo ugu qiimo badan oo walaalnimo ah oo niye ah oo rabitaan ah oo Ilaahay raalli ka yahay in naloogu duceeyo. Nin baa labaa kaftamay meel, cuqaashii baa joogta, roolihii baa jooga, waana la rabaa, waa ognahay, waana la jecel yahay, tolkayo waana jecel yahay. Waxaan leeyahay si niyaa noogu duceeya, si niyaa noogu duceeya, si niyaa noogu duceeya. Ilaahayna waa aqbalayaa. Annana waxaa nalaga rabaa waajibka ay leedahay baa nalaga rabaa inaan la nimaadno allabarigaa sanadlaha ah. Ilaahay baan dee ballan la gallay, ummaddana waa u sheegnay. Ilaahay waxba nagama rabo, laakiin annagaa doonayna inaanu ku barakowno.
Waxaannu idinka rabnaa duco iyo allabariga aanu allabarinay qalbiga islaamka inay noo furtaan oo noo ducaysaan baannu idinka baryaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa ducadaa aanu dhigannay fadligeeda in Ilaahayna siiyo, idinkuna aad noogu ducaysaan. Hadalkuna rag badan baa, dad badan baa sugaya.
Inaannu Ilaahay ka magansanno wixii dhibaato ah ee adduunka iyo caalamka ka dhacaya. Idinkuna ehelkayagii baa tihiin, inaad noogu ducaysaan inaannu Ilaahay naga nabadgeliyo shararka badan ee adduunyada ka dhac. Idinkana Ilaahay idinka nabadgeliyo waannu idinka ducaynaynaa. Waxaannu maaragtay leenahay tolow noo duceeya, noogu duceeya jidka wanaagsan iyo waddada wanaagsan iyo marxalad wanaagsan oo aannu ku noolaanno annaga iyo ehelkayagu iyo deegaankayaga iyo deriskayaguba. Intaa bacdigeed hadal badan dee uma istaagin inaannu idin marxabayno ajiibka aad naga ajiibteen martiqaadkii iyo casuumaddii aannu idiin fidinay si aad noogu ducaysaan, axwaashayadana ma garanaysaa aad ula socotaan ayaannu halkan idinku yeedhnay, waanad ku mahadsan.
Gogosha waxaan u dhignay in dadka islaamkii ay noo duceeyaan, inay noo duceeyaan baan u dhignay. Ducaannu idinka codsanaynaa. Mar labaad waxaan Idinka mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee na soo ajiibay, ee wakhtiga badan nagu soo bixiyey, ee maxaanku dhahdaayey danahoodii noo soo lumiyey. Waa u mahad celinaynaa iyagana. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu walaalayaal idinka codsanaynaa inaad noo ducaysaan oo laab xaadhan noogu ducaysaan oo qalbi furan noogu ducaysaan oo walaaltinimo noogu ducaysaan yaannu idinka codsanaynaa. Waxaan u malaynayaa gashi badan baa nalagu leeyahay. Ilaahay baa keenay, waa qadar Rabbi weeye. Gashigaa nalagu leeyahay in Ilaahay naga fududeeyo.
Cuqaasha iyo odayaasha shirka lagu casumay ayaa u mahad celiyey beesha Xirsi Cigaal ee allabariga ku dhigatay deegaanka Balidocol ee duleedka degmada Buuhoodle.
Salaanta aan soo sheegay ee maalkooda badi oo ubadkooda badi oo cumrigooda barakee oo waxaad siisay u barakeeyo, jannadii geli. Ilaahay waa kariima, idin annagana iyo reeraha iyagoo dhanna Allaha geliyo subxaana wa tacaala. Barakada iyo khayrka aad doonaysaan waxay ku jirtaa shareecada Ilaah iyo kitaabkiisa. Ma faqriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye, tii abwaanka Ismaaciil Mire uu ku gebiyey. Tusaalayaasha iyo xikmadaheenna kalena waxaa ka mid ahayd: haddaad xarraga dooni, xamaro ag joog; haddaad xila dooni, xarraga ag joog; haddaad xoolo dooni, xamaro ag joog. Intiiba shareecada Ilaahay bay ku jirtaa, xarragadii iyo ducadii iyo barakadii iyo khayrkii. Waxayna u baahan tahay niyad sami iyo qalbi furan in lagu qaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbi furan iyo niyad sami baan idinku ducaynaya ehelnimo. Ilaahay idin barakeeyo, muraadkiinoosan Allaha idin siiyo, shirkiina shir mubaaraka Allaha ka yeelo. Wixii sane ee aad doonaysaan ee aad u allabarideen Ilaahay ha idinka
U soo noqonayaa wixii xun ee aad ka allabarideen Ilaahay ha idinka najeeyo, wixii san ee aad doonaysaanna Allah idin siiyo, magiciinna iyo muwaafaqadiinnaba Ilaahay kor ha u qaado. Wax allaale wixii aad doonaysaan ee wanaagsanba beesha reer Xirsi Cigaaley Allaha idiin dhiibo, balaayo dhammaanteedna Allaha idinka badbaadiyo. Tolkiin iyo deegaankiinna iyo dalkoo dhan baa ducadaa idinla qaba. Waxaan hadalka kaga tegayaa, waa idiin ducaynay, niyaysta inaad heshaan, idinna ku shaqeeya.
Alxamdu lilaahi aladii anzala. Gogoshan wanaagsan iyo xafladdan wanaagsan ee samaysay isla markaana noo yeedhay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalka badin maayo oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadal waxaa u yarkiisa yar ee nacfiga leh. Shirku ajantuu leeyahay waa duco. Khayr dhammaantii Allah idin siiyo, shar dhammaantiina Allah idinka hayo. Ilaahay tawfiiq iyo midnima ayaanu idinka baryayna, Allah idin siiyo. Beeshan culimmadeeda Allah barakeeyo oo cuqaasheeda Allah.
Dib isugu noqda. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Midnimo Allah idin siiyo, midnimo Allah idin siiyo. Kuwa isu samraa oo isu jiitama oo isu hoggaansama Allah idinka yeelo, kuwa isu hoggaansama Allah idinka yeelo. Markaad isu hoggaansataanna kuwa xaqa iska bixiya bini aadamku ku leeyahay iyo eegmada badanee soo eegaysa kuwa iska baabi'iya Allah idinka yeelo. Ilaahay jaaniska ha idiin saamaxo, Ilaahay kor ha idiin qaado. Magaciinnu 100 sano siduu ahaa ka hor Allah idiin soo cesho. Daraawiish markii laga soo noqday sidii laydinku sheegayey anigu ma joogine la iiga warramay, dad badanoo waalidiintay ku jiraan iiga sheekeeyeen. Allah idinka dhigo, kor Allah idiin qaado, kor Allah idiin qaado, nabadgelyo Allah idin siiyo. Allah kuwa uu ka nabadgalo dadku ha idinka dhigo, dadka Ilaahay ha idinka nabadgeliyo, idinkana dadka Allah.
Waxaan leeyahay waa ku filantihiin xaajadiinna haddii aa ismaqashaan. Wax kasta mas-uul bay leedahay.
Ilaahay waxaa ka allabarideen ha idin siiyo, waxsan Allah idin siiyo, wax xunna ha laydinka ilaasho, ha ka badbaadiyo xumaha oo Ilaahay idinka ha idinka badbaadiyo, dadkoo dhanna ha ka badbaadiyo. Waa idiin ducaynaynaa. Taa imika waxaa culayskana Allah idin sakhiro, Allah idin sakhiro.
Khayrkeeda Ilaahay idin siyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahow waa baryaynaa, addoommaanu nahay, adigu adaanu ku baryaynaa. Ilaahu naga aqbal, aqbalka Ilaah baa leh, Ilaahu naga aqbal. Ilaahadow annagana ha nagu kashifine. Rabbigadow waxay doonayaanee ducadaa Ilaahu sii, Ilaahow iyagana haddii Ilaah kuu rooyo, annagana Ilaahu naga aqbal. Wixii idiin duceeyey iyo waxa idiin ducayn doonaba Ilaahay ha ka aqbalo. Waxa idiin duceeyey iyo waxa idiin ducayn doonaba Ilaahay ha ka aqbalo.
Kaloo mahad iska leh beesha reer Xirsi Cigaal, xafladdan quruxda badan iyo allabarigan samaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Allabariga maqsadkiisa waa lanoo sheego, waxaa la yidhi waa duco. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Allabarigana allabariga ka horreeyey waa ogeyn, kan maantana waa ognahay. Kii hore waxqabadkiisii iyo tayadiisii waday ka muuqata, kanna waxaanu Ilaahay ka rajaynaa tii mid ka saayida oo.
Waxa xune aad ka alla barideen in Ilaahay idinka nabadgeliyo. Wixii xune aad ka alla barideen Allah idinka nabadgeliyo. Wixii wanaagahe aad u alla barideenna Allah idin siiyo. Wixii wanaagahe aad u alla barideenna Allah idin siiyo.
Iyo tarantiinna iyo tamartiinna iyo tacliintiinnaba Allaha koriyo. Midnimo iyo muwaafaqo iyo horumar iyo horusocod Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa sharkiisa Allah idinka nabadgeliyo. Makhluuqiisa sharkiisa Allah idinka nabadgeliyo. Jin iyo insi, gaal iyo muslim, mid yar iyo mid weyn, mid dhow iyo mid dheer, dhammaan makhluuqa sharkiisa Allah idinka nabadgeliyo. Kiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa.
Sida odayaashii horeba ii sheege ay ka sanqadhiyeen, beeshan waxay ahayd ama ay iminkaba tahay beel ka mida beelaha degaanka Buuhoodle, beelaha Axmed Garaad, beelaha Aadan Axmed, beelaha Cigaal Faarax, beel talisa oo soo jirtay oo haddii midinkeeda leeyahay xilligii Daraawiishta laga soo baxay beelihii saldhigga noqday ee halyayadu ka kaceen, raggii Biixi Qale ka mid ahaa, Koorya Jaackeeda ka mid ahaa, lagu soo hirtay. Daraawiishtu markay soo jabtay, Ismaaciil Mire waa kii gabiyey lahaa Ducaaliya Caddood iyo kuwii dabqaday jiidhku kumanaan direysmay maalinkii dabacdii naftayda waa kii u lahaa. Beel dadka soo qaadatay bay ahayd. Intii dambena beelaha dhoonhoraadkaa bay ku jirtay. Allabariguna waa kii saddexaad ay dhigaan haddee bedankeeda leeyahay oo ay dadka duca kaga dalbanayaan. Labadii kooram iyo labadii allabariyo hore wax badan baa u soo qabsoomay oo wacan, wax badan bay bixiyeen xoolaa, dhallinyaro badan baa u kacday, rag wacan baa u kacay. Haddaad sideedaba maqashaan qabiil waxa beddela ee qabiilka horay u dhigaa ee horay u wadaa waa dhallinyarada. Qabiilka dhallinyarada ayaa horay u dhigtaa, waayo ninka weyn isagu waa qorrax casar joogtaa. Qabiil kasta oo wacnaada dhallinyaradaa beddesha, dhallinyaro wacan baa.
Ducaynaynaa kurbada aakhiro iyo kurbada adduunba Ilaahay inuu ka faydo, baryeenna Ilaahay inuu ka duwo, Ilaahay inuu khilaafaadka ka saaro, beerkooda burcad isu mariyo, wixii meelaha ka gunuusayana waddada khayr kale inuu Ilaahay ugu soo rido. Ilaahay intaasaannu u weydiinaynaa.
Maca aladiina attaqow waladiina muxsinuun. Ilaahay dadka Ilaahay ka baqaa yuu Ilaahay kaalmeeyaa oo la jiraa. Waxa aad ka cabanaysaan oo dhan Ilaahay baa xallinayaa, ee waxaad noqotaan dad Ilaahay ku xidhan noqdo. Qaraabanimadiinnana qoys baa tihiin, qaraabo hoosaa tihiin, ha lays qaraabaysto.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa waa wakhti dambe inuu beeshaa alla bariday ee ka tolweynahooda soo codsaday in Ilaahay annagana naga aqbalo, iyagana wax wanaagsan oo tala leh oo dembi dhaaf leh oo waxay wanaagsan oo ay doonayaan oo dhammaan Ilaahay siiyo, wax allaala wixii sharana Ilaahay ka qabto.
Waalidkeena Allaha dhaaf, muslim khaalis Allah ina ka dhigo, maqanaheenna Allaha keeno, maqanaheenna Allaha keeno, maralkeenna Allaha shaafiyo, maytadeenna Allah u naxariisto, maytadeenna Allah u naxariisto. Muraadka aynu leenahay saliya dhul maraadka uu leeyahay Siciid Harti, Siciid Harti uu leeyahay iyo wixii la joogay ka mid ahaaba.